Mudane madaxweyne, sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta kuu soo gudbiyo warqadaha aqoonsiga, anigoo ah safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti u soo magacowday dalka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta kuu soo gudbiyo warqadaha aqoonsiga, anigoo ah safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti u soo magacowday dalka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum.